Daawade, inta aanan bilaabin ka hor, haddii aad tahay asxaabta ku xihan kanaalka, fadlan like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Haddii aad ka cusub tahayna, subscribe saar oo nagu soo biir.
Asalaamu calaykum. Beej ayaan habeenkii dambe ka helay isagoo ku jira bartiisa Skype-ka. Cabaar ayaannu isxaal waraysanay. Markii dambe ayaan u sheegay waxaa naga haysta wadaaddo caqabad ku ah mashruuca. Beej isma iguna dhibine, waxa uu igu yidhi, kuwaa laambadoodii way bakhtiday ee ha ka baqan. Waxa uu yidhi, waxaan nahay qoom sahan dirta marka ay dan leeyihiin iyo mar kasta oo ay dal ku duulayaan. Wakhtigii aanu qorshaysanay in aanu duminno khilaafada Islaamka ayaannu sahan u dirnay nin oday ah oo caqli badan. Wuxuu safar ugu baxay caasimadda Islaamka ee Qunustandiniya. Intii uu magaalada gelin ayaa uu la kulmay carruur badan oo duleedka magaalada u joogta tartan. Mid ooyaya ayuu ku yidhi, adeer, maxaa kugu dhacay oo aad la ooyeysaa? Waxa ugu jawaabay, 10 leeb ayaan ganay oo mid ayaan la waayey halkii aan shiishayey. Odaygii waxa uu ku yidhi, 9 baad la heshee, maxaa kaa oohinaya? Wiilkii yaraa ee muslimka ahaa ayaa waxa uu ku yidhi, gamuunkaa 10aad een la waayey waxaa ku badbaadaya cadowga Islaamka, taas baan la ilmaynayaa. Halkii buu odaygii sahanka ahaa ka soo noqday oo u sheegay inaanay dhoweyn xilligii la qabsan lahaa khilaafadda Islaamka. Isla odaygaasi wakhti dambe ayuu soo noqday. Sidiisa lamid ah ayuu arkay wiil yaroo ooyaya. Markuu weydiiyey waxa uu la ilmaynaya, wiilkii waxa uu u sheegay inuu waayay gabadh uu jeclaa. Markaas ayuu sahankii noo sheegay in la gaadhay wakhtigii la dumin lahaa khilaafadda Islaamka. Sidii baana ku burburinay ilaa magaceedii cid soo qaada la waayey. Wuxuu iigu daray in wakhti dhoweyd koox gaala ah ay ku sheegeen culummo Islaam ah, waxay soo mariyeen dhowr waddan oo Islaam ah, cid garatana way waayeen. Markaas ayaanu garanay inay bakhtiday laambadii dunida Islaamka u baxaysay. Hadda way lacag jecel yihiin oo wax badan oo saamayn ah ma lahan, ayuu igu yidhi, ee ha u joojin. Waxaan weydiiyey bal inuu kuwii hore iiga warramo. Beej waxa uu igu yidhi, wakhtiga ayaa igu yaray, nimankaas waa xoog aan ka nasan weynay. Wakhti ayaanu doonay inaannu sixir ku soo aasno Masar. Diyaaraddii siday sixirka ayaa si lama filaana ugu dhacday saxaraha Sinaai. Waannu garan weynay waxa soo riday. 30 sanno kadib, annagoo dhacdadaas baadhayna ayaa magaalada Sharmasheekh uu nin kuwa hore ka mid ahaa uu noogu sheegay inuu diyaaradda soo riday wadaad Soomaali ah oo dacadiisa kaga adkaaday sharkii aanu wadnay. Wuxuu Beej sidoo kale ii xaqiijiyey in ururka dhexdiisa ay kor u kaceen awoodaha xubnaha xagjirka ah ee doonaya in aanu Soomaaliya la wareegno 2020-ka. Waxa uu yidhi, Erdogan ayaa 2011-kii shimbir u noqday Soomaalida, isagoo si fudud u kala daadiyey qorshihii degsanaa. Haddase damaca lagu doonayay in Soomaaliya dib loogu qabsado, rag cadhaysan baa miiska soo saaray. Waxa ay doonayaan in ay dunida tusaan in Soomaalidu soo celin kari weyday amnigii oo ay hanan weyday dowladnimadii, sidaana lagu qanciyo ummadaha ilbaxa ah in Soomaalidu isku talin weyday, ay habboon tahayna in loo taliyo. 60,000 oo askari oo UN-ta ah ayaa hawshaa loo diyaarinayaa. Marka loo baahdo in qorshaha la fuliyo, waxaa ka qayb qaadanaya Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska. Waa markii ugu horreysay ee ururka guul la taabta uu ka gaadhay howlgalladii dhaqan ee aan gudaha ka fulinay. Madaxii ururka ayaa igu soo hambeliyey sida howlkarnimada ah iyo nafuridda leh een u dhaqaajiyey howlo 80 sanno u taagnaa gacan gudeed. Buul ayaa sidoo kale ii fidiyey casuumaad mahadnaq iyo maamuusid isugu jirta oo laygu qabanqaabiyey jasiirad ku taal Karibiyaanka. Anoo farxad iyo qab ii siyaaday ayaan usoo dhoofay jasiiraddii laygu casuumay. Addis Ababa ayaan sii maray. Waxaan muddo saacad ah aan ku hakaday Dubay, halkaasoo aan kulan kula qaatay ergey uu Beerj igu soo xidhay. Ergeygaas uu magaciisu ahaa Sir William Don ayaa isagu isugu kay sheegay inuu ka tirsan yahay oo madaxna u yahay waaxda dhaqanka Misilte, oo ah shirkad khubro ah oo qaadata qandaraasyada lagu dadgedinayo deegaanada laga helo saliidda qaydhin oo ay Soomaalida qudheedu ka mid tahay. Sir William waxa uu sheegay inay heleen qandaraas dahabi ah oo la doonayo in laga fuliyo dhulka Soomaalida intaa aan la gaadhin xilliga la qoondaynayo in la soo saaro shidaalka Soomaaliya ee 2024-ka. Waxa uu sheegay in isaga iyo aniga ayna midayso hal yool oo mid ah, laakiin inoogu kala suntan mabda' iyo manfac. Waxa uu igu yidhi, adiga waxaa kaa shaqaysiinaya waa mabda' aad aaminsan tahay oo aad la wadaagta walaalahaaga Dhaag Maarow, halka annagoo aanu wadno damaca saliidda qaydhiin ee ceegaagta carrada Soomaalida. Waxa uu siiyey aqoonsigiisii, waanu iga tegey, isagoo ii sheegay in mashruuca qiimaynta wejigiisa hore uu bilaabmayo sannad kadib. Waxaan sii watay safarkaygii aan ku beegsanayay jasiiradda Barbados. Diyaaraddu waxay ka duulaysay joog sare. Hadba kursiga diyaaradda anoo iskala bixinaya ayaa gabadh qurxoon oo ku labisan dharka hablaha adeegtooyinka ah ayaa waxa igu tidhi, mudane, u toos adoo mahadsan, hadiyad ay kaa soo direen walaalaha Dhaag Maarow. Markaan madaxa kor u soo qaadeen, si deg deg ah ayaan u arkay gabadhoo la caddaynaysaa oo ila dul taagan xeedho cad oo dul yaallo ubax cas, midi iyo buug yaroo madow. Waan ka guddoomay. Waxaan ku idhi, yaa igu kaa soo dhiibay? Waxay tidhi, walaalaha. Waan ku warceliyey anigoo doonaya inaan ka xaqiijiyo shakhsiga siday. Waxay igu tidhi, Lawrence. Waxaan sii weydiiyey, waa kuma Lawrence? Waxay tidhi, waa kabtanka duuliyaha koowaad ee diyaaraddan aad saaran tahay. Su'aal dambe ma weydiin.
Oo anoo aan fariirsan ayaan ku idhi, "Waad mahadsantihiin labadiinuba." Markay tagtay waxaa agtayda soo fadhiistay nin dhar madow iyo muraayad madow xidhan oo ah dhallinyaro xooggan oo muuqiisa aanad garan karin inuu 40 jir yahay iyo inuu ka wen yahay. Markii hore waxaan keli ku ahaa qaybta VIP da diyaaradda oo badanaa leh 4 ilaa 6 kursi oo dad khaas ah loogu talagalay. Ninkan iyo xaaladda igu soo biirtayba jawigayga way beddeleen. Buuggii ayaan furay anoo cabsiya argagax nafsadeed dareemaya. Bogga koowaad waxaa ku taal magaca ururka, waa Dark Marrow, oo ay hoos taal sumadooda maska iyo lafta dhuuxa madow u taagan oo isku tallaab ah. Bogga labaad ayaan u dhaafay. Waxaa ku qoran Blood Brothers oo farcas oo sida dhiigga da'aya u qoran. Waxaa sii korodhay cabsidii aan qabay, iyadoo ay korodhay neefta iga gurmaysa iyo garaaca wadnahayga oo xoog u shaqaynaya. Ninkii kursiga agtayda fadhiyey ayaa igu yidhi, "Aad baad u naftuuraysaaye, ma waxaa jirta dhibaato?" Wuxuu sii raaciyey, "Ii sheeg aan ku caawiye." Tallayaabka lahayd ayaa ah inuu hadalka iigu sii daray, "Waxaan agtaada u fadhiyaa inaan ku caawiyo." Anoo qarsan la cabsida ayaan ku idhi, "Mudane, wax walba way wanaagsan yihiin." Wuu sii jeestay, anna buuggii ayaan soo rogay. Bogga saddexaad oo ay ku qoran tahay hambalyo. Waxaa maskaxdayda ilbiriqsiga ku wareegayey, ma waxay kugu hambalyeynayaan guushii aad gudaha ka gaadhay? Waxaan doonay in aan sii ogaado sababta. Si deg deg ah ayaan u soo rogay boggii afraad, mise waxaa ku taalla darajada 23aad ayaa lagu dallacsiiyey ee deg deg u korsallaanka. Intii aanan ka dhammaan boggaas ayaan quumameeyey wixii ciyaartii soo geliyey. Waxa ay warwargelisa halista ku xeeran noloshayda iyo jidka qodxaha badan ee aan qaaday oo aanan ogayn waxa aan mudan doono. Waxaan horay u maqli jiray albaabada qaar haddii la isku furo in aan dib looga noqon ee uu midba midka kale kuu sii dhiibayo ilaa aad gaadho meel aad noqosho jirin. Tii baa hortayda taal oo caawa ii sawiran. Boggii shanaad ayaan u sii gudbay. Waxaa igaga soo baxday mahadhadan kooban oo u dhignay sida tan: waxaa kuu furmi cilmiga maamulka dhulka hoose iyo raadiinta nafta hoose. Kii lixaad ayaan jeedaaliyey. Waxaa ku xadhan, waxaa lagu siiyey furayaasha wax fududeeya. Boggii toddobaad ayaan sii akhriyey anigoo xiise yar iigu jiro. Waxaa igaga soo baxday 40 habeed ayaad u soomi sirtan oo aad subaga iyo oonta xoolaad ka dheeraan. Naftu jecela in ay ogaato waxa laga qariyey. 8 waxaa ku qoran, kelinimo ayaad ku korsanaan buur korkeed. Bogga sagaalaad ayaa lagu muujiyey waxa kuu yimid, kaalmayso oo ha kurban. Intaas markaan akhriyey ayaa haddana dareenkaygii kacay oo aan laba bogleeyey. Ninkii ayaa intuu soo jeestay igu yidhi, "Waxaan diyaaradda u saaranahay in aan kugu kaalmeeyo in aad ka gudubto darajadan dhexe ood fuusho sallaanka sare ee ururka. Waxaan ahay walaalka Ben Solomon oo darajadiisu tahay 33 kana tirsan Dark Marrow." Markaas ayuu wadnihii hoosii dhacay. Isna waxa uu yidhi, "Bool ayaa iga codsaday in aan ku caawiyo, dartaa ayaan uga yimid shaqooyin badan oo aan gacanta ku hayay. Adiga ayaana muhiimadda koowaad aan ku siiyey." Salomon ayaa igu yidhi, "Istaji." Isagoo garabkay haya ayuu iisii raaciyey, "Aayar neefso." Wuxuu ii bilaabay sheeko isagoo buugyarihii madoobaa iga qaaday. "Si fudud ayaad u koraysaa sallaanka oo aad ku helaysaa darajada." Salomon waxa uu ii sheegay in buugyarahani ka kooban yahay 13 bog, bog kastaana farriin kooban xambaarsan yahay. 21 sanno ka hor ayaan darajada dhaafay, waayo waxaan ka soo jeedaa qoyska aasaasay ururkan. Adna haddii aad doonaysa inaad guul ka gaadho nolosha, waan ku caawinayaa. Guul kastana waxay u baahan tahay sadaqo, in wax loo huro. Huridda u weyni waa dhiiggaaga oo aad bixiso. Markaad ku qanacdo inaad darajadan gaadho, mindida ayaad ku saraysaa suulkaaga bidix, dhiigga ka yimaada ayaad ku saxeexaysaa bogga 13aad ee buugyarahan, adoo dhex dhigaya ubaxa guduudan oo u taagan jiraha qarsoon. Baddaas markuu iila galay ayaan haddana argagaxay. Isna sidii uu akhrisanayo naftayda ayuu igala hadlaa. Waxaan hoos isku leeyahay, waaba sidii qof igu lamaan. Beri dambe ayaan ogaan doonaa inuu ka mid ahaa dadka la hadla qareennada hoose. Iyadoo ay xaajo igu cakiran tahay ayuu i siiyey fursad aan kaga badbaado qoolkii aan madaxa kula jiray. Waxa uu igu yidhi, waxaa sharci iyo shuruud noo ah in aan nafta lagu qasbin ama lagu dirqiyin waxaanay diyaar u ahayn. Bartaas ayaa Solomon ka codsaday in aanan ruuxiyan diyaar u ahayn inaan darajadan koro. Isna wuu igu bishaareeyey in la sugayo ilaa wakhti aan isdaahirinayo. Gabadhii cid u yeedhay iyada oo aanay jirin ayay intay soo gashay ay dib u qaaday xeedhadii iyo ubaxii, mindidii iyo buugyarihii ay waday. Solomon waxa uu igu yidhi, "Iska nafis." Deeta waa uu iska baxay. Halkii iyo keligay ayaan ahaa ilaa aan ka tegayo caasimadda dalxiiska iyo raaxada loogu tago, jasiiradda Barbados ee Bridgetown. Si weyn ayaa laygu soo dhoweeyey qaybta martida. Waxaa igu sugayay Beerj iyo laba dumar ah oo mid ku sawiran tahay maskaxdayda si aanan aqoonsan markii hore. Markay hadashay ayaan aqoonsaday inay ahayd islaantii hay'adda haysatay ee ay gabadhi warbixinta siinaysay. Fajiciso ayay igu noqotay islaantii aan ku ogaa hay'addii ee halkan igu soo dhoweynaysa. Waxay igu tiri, "Ma i aqoonsatay? Waxaan ahay Laaraa." Madaxa ayaan ruxay anigoo aan rabin in ay iga shakido. Beej ayaa si weyn iigu bogaadiyey guusha aan soo hooyey.
Waxa uu ii raaciyey, "Waa sababta lagu dallacsiiyey ee aad ahayd darajada 21aad laguna gaadhsiiyey darajada 23aad." Waan ku farxay, ayaan ku idhi, anigoo marka igu horraysay been ka sheegaya dareenkayga. Markuu Beej igu yidhi, "Ma hubtaa?" isagoo dareemaya in dhoola caddayntayda ay wax ka hoos qarsoon yihiin, waxa uu igu yidhi, "Dabcan." Waa rag ku tababaran akhrinta dareennada qarsoon ee dadka badankoodu gadaal ayaan ka ogaan doonaa in ay qareen la hadlaane. Hudheelka Waves ayaa la iisii qaaday, isna si mug leh ayaa iigu qaabilay. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ii sheegay inay habeennimo jirto xaflad qoobka ciyaar ah oo aniga laygu maamuusayo. Isagoo si weyn ugu faraxsan ayuu yidhi, "Rihanna ayaa heesaysa, waa fanaanadiiye. Haddaan sidaada fursad u heli lahaa, waxay noqon lahayd."